Isla dalkaasi Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ankara kula kulmay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo. Kulankaasi ayaa qayb ka ahaa wadaxaajood u socda labada dhinac oo dowladda Turkiga martigelinayso. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA. Ismaaciil Farjar ayaana Ankara ku waraystay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad aad u mahadsan tahay. Waa runtaa sidaad sheegtay, halkan waxaa isugu nimiday inaan, maxaanku irahda, wadahadaladii soo bilowday sanadkii hore ee, maxaanku irahda, socday inaan hore usii wadno. Isuimaatankeennii maanta iyo guddiyadii farsamada ee shalay iyo daraadba shaqaynayana shaqo aad iyo aad u wanaagsan ay qabteen. Aniga iyo madaxweynuhuna maanta amuuro aad iyo aad u ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ayaan isugu nimiday. Aad baan u wada hadalnay. Yacni dhibaatooyin badan iyo duruufo aad oo adag oo hore u dhacayna way jiraan, wax badanoo hadda taagan oo siyaasad leh oo waxlana way jiraan. Dadku waa dad walaalo ah, masaalix badan iyo dano badanna way ka dhexeeyaan, khataro badan oo soo wada wajahayo oo inay si wada jira uga gaashaantaan u baahanna way jiraan. Amuuruhu siyaasad keliya ma ahan, dhaqaalay leedahay, amniyay leedahay. Waxaan ka wada hadalnay marka dee meel fiican unbaan wax soo gaarsiinay, wax badanna weli way dhiman yihiinoo dee hal mar kuma sahalkaasi amuuraha meesha yaalayo sa kuwa loogu dhammayn kara maaha, laakiin meeshii aan awal joognay wax badan baan isaga soo dhowaanay. Communicega muxuu ahay soo baxayna waad arki doontaan oo ay ku qoran yihiin wax badan oo iskaashi ah oo iyo wax badan oo maxaa wax isla qabad ah oo mustaqbalka oo soo socda haddii ala yidhaha. Shirku iyo wadaxaajoodka iyo wadahadalkuna wuu socdaa, wuuna sii socon doonaa haddii ala yidhaha.
Laakiin sacaadtu ra'iis, waxaa jirta qodobadii siyaasadda inta badan dib aad u dhigteen, waxyaabihii gaar ahaan aadka loogu kala fikrad duwanaa. Maxaad ku doorbideen inaad dhinacan wax wada qabsiga iyo qodobadan ku saabsan dhinaca deeqaha iyo arrimaha inaad soo horreystaan?
Dhibaatada siyaasaddu dee waa dhibaato muxuu ahay geyiga dhan ka jirta. Amuura maxaan ku irahdaayey aad hadda muxuu ahaayey ama muhiimadooda laga hor leeyahay waaye. Dadkuna siyaasad keliya ma aha waxa ka dhexeeya ama isku xiraahe, wax badan oo ka dhexeeya oo isku xiraa jira. Marka waxyaabahaas inaan horu marino oo wax un dad un siyaasad doonaya aanan ahayn ayay daliil u tahay, iyo dee dadka inaan danaynayno, wax dadka noloshooda taabanayo oo dadka khuseeyo ayaan danaynaynaa. Sidee in la yidhaahdo siyaasad iyo muxuu ahay madaxtinimo iyo dowladnimo iyo in laga hadlaayo, waxaa aad iyo aad uga muhiimsan gabadha, maxaan ku rahda, ariga ilaalinaysa ee, maxaan ku rahda, Somaliland joogta ama, maxaan ku rahda, koonfurta Soomaaliya joogta, waxa u danta ah sidii ay tallaal u heli lahayd, meelay ku umusho u heli lahayd, biyaha ay boqola dhowrka kilomitir ugu lugeynaysa meel dhow uga heli lahayd, oo cunugeedu tacliin u heli lahaa. Waxa muhiimka ah waa midaas, waana midaas ammaan sidii ay u heli lahayd oo qolooyinkan, muxuun ku raha, dhibka badan ee geyiga Soomaaliya maanta dhibka ku hayaa looga badbaadi lahaa dadka, ayaguna loo meel loo saari lahaa. Amuurahaas ayaan u arkayna kuwa nolosha dadka si toosa u taabanaya maanta. Annaguna dee waxaan dadkii baan u taaganahay oo noloshooda waxa taabanayo inaan soo horumarino ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan saacadtu ra'iis ka dhigto, dabcan qodob baa ku jira deeqaha in la qaybsado kale. Deeqahaas ma waxay noqonayaan dabcan dhinacan mucaawanooyinkan dibadda, mise xataa waxaa ku jiri kara haddii dowladda Soomaaliya cunaqabataynta oo kale laga qaado kale, haddii hub la siiyo kale waa la qaybsanaya, misaasay u dhiganta?
Annagu sideennaba dowladda anigu aan madaxweynaha ka ahay ictiraafka caalamiga heshay, ama ka qaadista ha noqoto ama bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka oo aan dib ugu noqonay ha noqoto, waxaasoo dhamme waa wax aan annagu aan qabno in ay maslaxad u yihiin, faa'iido u yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo shayb kasta iyo muuqaal kasta oo ay leeyihiin. Marka wax naga xanibayo waxaasi soo magaca Soomaalida ku yimiday dadka Soomaalida oo dhan inay wada gaaraan, Somalilandna ay dadka ku noolay qaybtooda ay ka helaan, wax diidaya ma jiraan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo magaalada Ankara ee dalka Turkiga ugu warramayay wariyaha VOA-da Ismaaciil Xuseen Farjar oo shirkaasi goobjooga. Weli waxaad la socotaan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da.